Daawadayaal, maalin wanaagsan. Maantay waa maalin Jimco ah. Waxaan idinka codsanayaa dalka iyo dadkaba in aan u wada ducayno in Ilaahay dariiqa toosan iyo dowladnimada ouna tuso. Horta marka ugu horraydo, waxaan rabaa inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, dhowr qodob oo aan isleeyahay maantay ilaa 15-kii Mey 2022 Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay kursiga madaxtooyada ama xafiiska dalka ugu sarreeya, inta uu ahay madaxweynaha, dhowr guulood oo aan isleeyahay dalkan ayuu u soo hooyey, ama dhowr qodob oo aan isleeyahay waa ku guulaystay, buugga taariikhdana way u geli doonaan haddii Allaha awood. Qodob oo aan isleeyahay aan dul istaagi doonaa. Adigana laba maado ayaan kaa codsanayaa, hal maadana waan kuu ballanqaadayaa haddii aan nabad qabo. Maaddada koowaad waxay tahay dhowrkaa qodob markii aan kuu dul istaago. Maaddada koowaad ee aan kaa codsanayo, dhowrkaa qodob markii aan kuu dul istaago, qodob alle qodobkii aad istiraahdo qodobkan waa maya, qaybta hoose iigu soo qor. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaad ila wadaagtaa markaad fikirkayga dhegaysato qodob kasta ama wax kasta aad isleedahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intii uu kursiga joogay way ka hallaabeen ama way ka qaldameen ama qodobkaa iyo qodobkaa wuu ku fududaado. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa qodob alle qodobkii aan is idhaahdo wallaahi qodobkaas waa loo qaateen, madaxweynuhuna waa ku qaldamay ama waa ka hallaabay ama waa ku fududaaday, inaan qaybta labaad ku dul istaago haddii Allaha awoodali oo ii oggolaado. Waxaan aadayaa marka qodobada aan isleeyahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa ku guulaystay oo waxaa la dhihi karaa guusha ayuu saaxiib la noqday, ama aan dhihi karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa sumcad ou u soo hooyey, buugga taariikhdana si sharaf leh ugu geli doonta. Qodobka koowaad oo Soomaaliya ugu daraay ayaan ka bilaabayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu imaaday kursiga wuxuu u dhaqaaqay inuu la dagaalamo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidaan ognahay, geyga Soomaaliyeed dhul badan ayuu ka saaray khawaariijtii. Dalka Soomaaliya inta badanna waa isku furay. Waddanka Soomaaliya guud ahaan magaalooyinka ugu awoodda badannana maantay waxaa lagu joogaa amni iyo kala dambayn. Waxyaabaha yaryarka ah oo dhammaystirka ahna, insha Allah, waxaan rajaynayaa goor dhow in la dhammaystiri doono. Qodobka labaad ee asigana aadka iyo aadka u muhiimka ah, Soomaaliya waxaa haysatay caqabad, caqabaddaas oo ah hanti ay horay u cuntay, dayn ku taagneeday oo ay ka dhaqaaqi la'ayd oy dunida kala macaamili la'ayd. Walow borosaysku uu horay u soo socday oo aanan xaqirayn madaxdii ka horraydo, haddana wuxuu ku guulaystay meeshii 16 sano ilaa 12 sano la malaysanayay inuu qaato barnaamijkan, inuu soo gebangabeeyo oo dunida si wanaagsan ula tacaamulo, ayaguna ay u oggolaadaan in guud ahaanba Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaado. Hal sano iyo dheeraad laga joogana $1 oo dayn ah uusan dalku qaadan. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa haysatay caqabad kaleetood, caqabaddaasoo ah inaysan soo iibsan karin wax qorayga suugga ka weyn oo cunaqabatayn ayaa saareen. Asiga naftiisa sidii la rabo looma soo iibsan karin. Wuxuu ku guulaystay, inkastoo broseskani uu soo socday, in Soomaaliya si buuxda cunaqabataynta hubka looga qaado. Soomaaliyana hub kasta ilaa laga gaaro nuclear looma oggola. Inta aan nuclear ahayn inay soo iibsan karto haddii ay awooddo oo ay qarashkeeda haysato, si ay dalkeeda iyo dadkeeda u difaacato, cadowgana ay awood ugu yeelato ay uga hortegi karto. Inkasta oo culaysman badan iyo caqabado badan uu ku mutaystay.
Dhibaato badanna ay ka soo gaartay. Qodobka kaleetood oo muhiimka ah wuxuu yahay, Soomaaliya ma lahayn dastuur. Waxeedu waxay ahaayeen la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ku meelgaar waxa la yidhaha dastuur ay haysteen. Qabyo qoraal dastuur ah ayay haysteen. Musharaxiin badan ayaa ku qudbeeyey inay dastuurkaa dhammaystiri doonaan, laakiin nasiib wanaag asiga ayaa ku guulaystay inuu dastuurkii dib u furo. Afartii cutub ee ugu horraysayna waa la soo dhammaystiray, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Soomaaliyana waxay yeelan doontaa dastuur dhammaystiran oo meel loogu hagaago iyo meel looga hagaaga leh. Waa guul kaleetooda uu gaaray. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay Soomaaliya waddamada la yidhahdo Bulshada Bariga Afrika in uu ka mid dhigo oo ay ganacsiga si xur ah uga ganacsan karaan, la shaqaysan karaan, waxna ka keensan karaan si isku mid ah, waxna ay u dhoofsi karaan oy badeecadahooda u diri karaan. Waa guul kaleetood oo taariikhi ah oo Soomaaliya u soo hoyatay. Sidoo kaleetood wuxuu ku guulaystay in uu ka mid noqdo kursiga Qaramada Midow, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midow. Waa kii shalay kursi rasmi ah 54 sano dabadeed inay Soomaaliya ka mid noqoto si rasmi ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midow, inay yeelato codka veto powerka ah oo ay leeyihiin Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska, Jaynaha oo kaleeto, inay barbar istaagi karto, waxay diidaanna ay diidi karto, waxay yeelaanna ay yeeli karto. Waa guul kaleetood oo Soomaaliya u soo hoyata. Sidoo kaleetood wuxuu ku guulaystay inuu Etoobiya uga awood badiyo dagaalkii uu la galay dhanka diblomaasiyadda, uu albaab walba ka soo xidhay, ay ciqaab siyaasadeed oon innaba caadi ahayn, guul darro siyaasadeed, guul darro diblomaasiyadeed oo aan innaba caadi ahayn ay Etoobiya wajahda. Sidoo kaleetood wuxuu ku guulaystay diblomaasiyadda caalamiga ah caalamka inuu la yeesho xiriir innaba aan caadi ahayn oo waddanba waddanka kaleetood ou ka jecel yahay, oon maantay wax culaysa ee ka saaran caalamka aysan jirin, cadowtinimo siyaasadeed oo aan Etoobiya ahayn aysan jirin, Itoobiyana oo dhulka ku jiido. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu gaaray ee ummadda Soomaaliyeed ay xusi karto maanta, caalamkuna uu arkayo ay u jeedaan, horta anigu sooma koobi karo. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa adigaan i daawanayo, wixii aan qalday inaad ii sheegto oo tiraa ereygaa beenaad ka sheegtay, wixii aan ka tegey inaad ii soo qorto, hoos ii soo dhigto, si aan qaybta labaad ugu soo qaato haddii Allaha awoodule u oggolaado. Qalad haddaan galay waan kuu garaabi doonaa wixii macquul ah, wixii adiga jacaylkaaga aasa kaama qaadan doono. Muuqaalka sii share gareeye. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud guulna hoos iigu soo qora. Dalka iyo dadkana maantay aan u wada ducayno in Ilaahay ou dariiqa xaqa ah na siiyo, ou na tusiyo dowladnimada yah, ou nagu guuleeyo amni, ammaan waara, wadajir iyo walaaltinimo. Dalka iyo dadka aan wada duceyno. Waa maalin Jimcaha, hadda ayaa khudbada laga soo baxay, casirkiina waa la joogaa. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanaynaa maanta, waxaan idinka codsanayaa inaan dalka iyo dadka u wada ducayno. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.